Maalintii laba mar samey. Waxay kaa kaalmeyneysaa cuncunka kow ayay kaa kaalmeyneysaa. Cuncunka badan uma fiicno, because banaanaa aadeysaa, iskool ayaa aadeysaa, waxaa aadeysaa, shaqo ayaa aadeysaa. Mar walba oo meesha ku cuncuneysane abadan makuu fiicno. Walaashaadi oo adiga oo kalena videoga u share garay, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Waxaa rabaa wax yar inaan ila qabsado oo aad u yar oo ku saabsan infectionka. Ha, infectionka inta badan masajaheedii oo luuqa a noqoto ama YouTube-ka oo noqoto waxay u badan tahay dhinaca infectionka iyo waxyaalo kale, laakiin wax walba video ayaan iga soo sameynaa, insha Allah. Isbuucii saddex video ba Allaha ka dhigo. Ugu horeyn waxaan rabaa asxaabta khaaliga ah, adagana waa awoodiin, Africa joog ama banaanka joog, qof walbo yani xoriy waa ku noolyahay, insha Allah, oo wax ku subsan karo. Gabdho badanaa jirta family la degan, laakiinse fursadaa raadsanaysaa oo ku subsi kartid afaarahaasiit, insha Allah. Yani gabdhaha badan family-ka la degan waxaan ka wadaa, marka adiga hooyo, aaba iyo walaalo ila degantaa, guriga la buuxo, sidaa rabtid waxyaalo badan u samaysan karto oo markaasiti oo adiga aa rabto ilaa qolkaaga le maahine, laakiinse fursad u raadi inaad ku samaysato maalintii laba mar ama hal mar. Laakiin inta badan oo naagaha la qabo gurigooda fursad u haystaa, ninkood la waa arrinta aad iyo aad u samaysan karaa, insha Allah. Waxaan rabaa asxaabta khaaliga ah maalintii laba mar inaa isku daydo inaad samayso ayaan rabaa. Waxaan rabaa ladhaha geedka la dhahayo baafka ama caaga oo beeshinka oo biyaha lagu shubto. Way fahmaysina malayna maho kan baafka ah. Baafka ama baafka aad ayuu u weynyahay, manila talinayo, laakiin caagaha gaagaaban oo beeshinka la dhahayo oo marna xawlada lagu shubto, marna ilmaha lagu qabeeyo, marba si loo isticmaalo, waxaa ku shubanaysaa biyo oo khandac ah oo aad u khandac ah ayaa ku shubanaysaa, ama qolkaadii ama musqushaadii, labada mar sidee adiga fursad kuu siiso. Laan qof waliba waxay fursad u siinay maho. Waxaa sameynaysaa marka caaga ma buuxinaysid, afka magu dhaweynaysid, because haddaa lacala ku fadhiisato way daadanaysaa. Waxaa yeelaysaa dhexdhexda ayaa geenaysaa biyo oo khandac ah, qaboob ahaynin oo adigana ku gubeynin, laakiin ku raaxaysanayso biyahaasiti. Ma fahanti? Waxaa ku shubaysaa marka hal khaando oo aad iyo aad u buuxin, laakiin hal khaandi ah oo cusbo ayaa ku shubaysaa. Yani caaga nus ayaa ku shubaysaa, hal khaando cusbo ayaa ku shubaysaa. Caaga haddaa buuxisid, hal khaando cusbo wax makuu tarayso. Beeshinka aad ay u weynyahay, sidaa ogtihiin. Markaa ku shubto, insha Allah, waa walaaqaysaa, waa isku labqasaysaa sida oo u gargaaro meelaha dhan cusbada oo hoos u fadhiisanin. Hoos inoo fadhiista mal rabo oo meel loo oo kaa gaaro kaa qabsado ma fiicno. Laan markaa ku fadhiisatid wuxuu kaa gaaraa dabada, soo maahan? Cusbada isku walaaq sidoo biyaha dhan u qabtay, insha Allah. Kadib waxaa rabaa inaa ku fadhiisato ayaa rabaa biyahaasiti subaxdii inaa ku fadhiisato iyo habeenkii ama galabtii ama habeenkii, sidaa fursad u hesho, waqti ma ku siinayo, laakiin maalintii laba mar samey. Waxay kaa kaalmeyneysaa cuncunka kow ayay kaa kaalmeyneysaa. Cuncunka badan uma fiicno, because banaanaa aadeysaa, iskool ayaa aadeysaa, waxaa aadeysaa, shaqo ayaa aadeysaa. Mar walba oo meesha ku cuncuneysane abadan makuu fiicno. Cuncunka ayay kaa kaalmeyneysaa horta, 100% ayay kaa kaalmeyneysaa. Tan labaad waxay kaa kaalmeyneysaa gudaha wasakha ku jiro inay soo cunto, waxyaalaha fajaq eh oo jaalaha ah oo cuncunka iyo infectionka badan. Horta waxaa rabaa inaa iska soo naaqisaan oo inay soo yaraato, inay ka kaalmeyneysaa inay banaanka usoo bixiso ama soo cunto, yani meesha ay kusoo nadiifiso cusbada. Yani aaday nadaafada ugu dheertahay inay soo nadiifiso meelaha oo infectionka leh. Tamaam, aan rabaa inaa sameysaan, insha Allah. Ilaahu afkee beenka reeb. Tan labaad waxaa rabaa markaas saas yomiyan aa sameysaan oo laba mar ilaa muddo aa samaysid. Ma ahan ilaa 2 bir, 3 bir inaa samayso, ilasoo rorto oo i dhahdo qaayo weli wax maka dareemin. Waxaan rabaa muddo inaa sameyso, bilba Allaha ka dhigay inaa sameyso ama 2 bil inaa sameyso, mawduucaas aa ku dhaqanto ayaa rabaa. Daawada fitamiinka markaa la isticmaalayo ma ahan 2 isbuuc iyo hal isbuuc inaa lagu arkayo. Fitamiinka waa markaa adiga aa dhameyso. Ma ahan 2 isbuuc iyo hal isbuuc inaa lagu arkayo. Fitamiinka waa markaa adiga aa dhameyso bil, bisha kale ay korkaada ku saaqaysaa. Fitamiin markaa la isticmaalayo ma ahan maanta ayaan cabaa, bir ayaan cabaa, isku markii fitamiin ayaan cabaya, korkeeya ma ka muuqdo ama dhiigay ma soo ziyaadin, ma ahan. Fitamiinka muddo ayaa wadaysaa, ugu yaraan bil horta inaa dhameyso waaye.
Marka saas darteedi wax walbo waqti sii. Waqti markaa siiso, waa arkaysaa natiijadiisii. Okay, number one, taas ayaan kugu waaninaa horta inaa maalin walba aa sameyso, insha Allah. Walaalahaadan u share garay. Tan labaad, waxaan rabaa geedkaadheetay Soomaali inoo yaalo. Intii kale aniga 100% ma sheegi karo, laakiinse Yurub woo yaalaa. Dukaamanka Carabta ayaa aad iyo aad ugu soo helaysay. Waxaa la dhahaa magaciisii baqdoonis ayaa la dhahaa. Carabtana waaba ka helaysaa, meel walba oo suuq ah wooba yaalaa. Laakiin asaga iyo waxaa isku eg kabsar caleenta ayaa isku eg. Asiga iyo kabsar caleenta ayaa isku eg. Waxaa inaa ku khaldin ayaan rabaa. Marka insha Allah kabsar caleenta waaba ka seesaa, caraftiisi caan ayaan ku nahnay. Maalin walba beerka aan dhaqato ama adduunka aan dhaqato, cunto walba ayaa ku darsanay. Aad ayaa jeclahay aniga la-aantiis asiga iyo barbarooni cunta mabug la-aantiis ma noolaan karo. Laakiin maqdooniska wuxuu leeyahay caraf kale oo gooni ah ayuu leeyahay, laakiin shakliga kusoo qaadanay waa inaa goosataa, saan aa dhahdaa, markaas ayaa dareemaysaa kee baqdoonis ah iyo kee kabsar caleen ah. Tamaam, waa soo iibsanaysaa. Marka guriga ayaa soo dhiganaysaa. Maalintii waxaa rabaa gobol inaa goosato oo karkarsato ayaa rabaa. Biyaha ku karkarsanaysaa, hal koob biyo bas hal koob iyo nus biyo ayaa ku shubanaysaa. Markaa ku shubato, dabka ayaa saaraysaa, waa isku karkarinaysaa. Markaa isku karkaraysa kadib, waa khandicinaysaa, asigoo khababna ahaynin, kuleelka sida shaahiga camalna ahaynin, khandac oo maasha Allah ee ku cabi kartid ee tahay ayaa cabaysaa insha Allah. Asigana haddaa helayso, maantii laba mar samayso. Haddaa badi aa helaynin, maantii hal xaba samayso. Asigna aad iyo aad u fiican yahay inuu iltihabaadka kaa caawiyo insha Allah, iyo waxyaalo badan, caafimaad badan inuu kaa caawiyo, hadaa iskhaliirinta hataa inuu kaa caawiyo. Yani hadaa wada, insha Allah natiijo fiican ayaa ka helaysaa. Haddaaba helayso, sidaa kabsar caleenta usoo iibsanaysa markaa suuqa aadaysid, kabsar caleenta agtood loogu yaala. Asaga ma kala dhumaayo, waa isku dhadhow yihiin. Dukaamanka Carabta dhan waa ka helaysaa, dukaamanka oo cadaankana waa ka helaysaa. Fiiri asagana insha Allah. Soomaali haddoo yaalo iyo haddoo yaaline, inta akhbaar iisoo siiya insha Allah. Haddaa weysiine, videoya kala soo socdo ayaa ka badan insha Allah. Wax dabiici markaas aa samaysanaysin, aa karkarsanaysin insha Allah. Halahan ayaa rabi inaan ila qaybsado, asxaabtayda khaalig ah. Haddaan igu daahina, insha Allah raalli ahaada. Dadka badan videoga daadaa mala ogola insha Allah. Alisku soo duceeyo, qalbiga alisku furo insha Allah. Gabdhaheeni meel walba adduunka joogeen, adduunka ay ku nool yihiin, Allah noo asturo, Allah nawada asturo insha Allah. Anaka dhan insha Allah dembigeena iyo dembi waalidkeena Allaha cafiyo, qabrigeena Allah noo waasiciyo insha Allah. Jannat alfirdows ayaa Ilaahay ka baryayna. Waxaa adduunka aa ku helno, aakhir waxaa ku helno ayaa noogu fiican oo ugu horeysa jannada ah insha Allah. Waxaan idin leeyahay fi amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.